Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, meyer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda hoose, ugu horreeya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, iyo kormeer ballaadhana ku soo sameeyey dugsiyada Albaxreyn iyo dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim oo dibudhis iyo dayactir ballaadhan lagu sameynayo, kaasoo ay si wadajira u wadaan dowladda hoose ee Hargeysa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu. Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa ka warramay dhismayaasha dugsiga ee dib habeynta loogu sameynayo dugsigan oo ahaa dugsigii uu ka baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaa maamulka dugsigaasi waxaa uga mahadnaqeen madaxweynaha taageerada uu la barbartaagay dugsigaasi.
Waanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada, wasiirka, agaasimayaasha, guddoomiyaasha gobolka, sida quruxda badan ee nadiifta ah ee hagar la-aanta ah ay noola shaqeeyaan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Yuusuf iyo meyer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ka warramay doorka dowladda hoose iyo sida ay ugu dadaaleysay in mashruuca maamul daadejinta JPLG ay kaga qayb qaataan dayactirka dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda.
Waxaa dowladda hoose sanadkii hore dhammaysay 24 iskuul oo ka mid a iskuullada ay la wareegtay ay wax ka qabatay. Sanadkan iminka saddexdan bilood aan ku jirno 9 iskuul baa gacanta lagu hayaa.
Iskuulkan maanta waxaanu kaga faanno weli maannaan samayn, laakiin wasiir, haddii Ilaahay idhaa sanadka bishaa bisheeda waxaan ku rajo weynahay wax badanoonu kaga faanno biyo dhacay in aanu samayn doonno haddii Ilaahay idhaa subxaanahu wa tacaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukar Maxamed ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ka howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda dugsiyada dowladda, isla markaasina loo dayactiri lahaa qeybaha u baahan dayactirka.
Wasaaraddu sidii sanadkii horeba waxaa laga yaaba kule dee aad la socoteen miidiyahana, horta waxaa mamnuuca qofku inuu la soo galo dee meel wax lagu baranayo, imtixaan lagu qaadayo, in waxyaalaha mobilka iyo waxyaala lamida la soo galo. Markaa sanadkii hore caqabad badan baa ka timi oo dadkii waxaad moodaa iyadoo la odhanayo mobilkii guriga kaga kaalay ayuu ni isku soo ilaabay, halkan baan la yimi. Sanadkii horena mobilada waa laga qaaday ardayda.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorna ayaa ka warramay dadkii haldoorka ah ee ka baxay dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim oo ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo fanaanada caanka ah Khadra Daahir Cige.
Iskuullada adduunyada waxay ku faanaan ciddii ka baxday. Iskuulkiina waxaa ka baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, weliba fasalkan ayuu ku galay baa lagu yidhi imtixaankii. Waxaa ka baxday fanaanadii caanka ahayd Khadra Daahir Cige, waxaa ka baxay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, maamulihiinaa ka baxay. Sidaa aanu lexjecladu nooga hayso kuwa dowladda ayay kuwa gaarka loo leeyana nooga haysata, waayo arday Somalilandna dhigata.